Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkani waa nin dhallinyara. Wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray dadka aadka u siigaysta, laakiin uu shimbir u noqday buu yidhi muuqaalaad hawada soo geliseen oo ku liibaanay oo ku badhaadhay oo kadibna siigadii iska daayay. Laakiin waxaa dhacday buu yidhi, waxaan isku arkay arrin la yaaba. Wuxuu yidhi ragga shurufka uu leeyahay mabalihi, waxaanan u malaynayaa buu yidhi inay ka mid tahay hormoonkayga oo daciifa, gaar ahaan hormoonkayga raganimada, maadaama muddo badan aan isbaabi'iyey oo gacan aan isku baabi'in jiray oo muddo dheer aan siigaysan jiray. Wuxuu yidhi si kasta oo aan balooni u ciyaaro, si kastaan u dhidido, shurufka raggu uu leeyahay mabalihi. Yacnii siifadda ragga ka soo baxda markay gamcaha ay ka dhididaan ama balooni ay ciyaaraan ama halkaa ay marayaan, wuxuu yidhi mabalihi. Markii aan arrintaas aan yaro dabagalayna waxaa la ii sheegay buu yidhi ragga raganimadoodu ay liidato inaanay urta aanay lahayn. Sidoo kale ragga urtaasu ay ku badan tahay inay yihiin ragga kaydsan, jidhkooda ilaaliyey, hormoonkaasi uu ku badan yahay xagga raganimada, iyo dumarkuna xataa ay si gooniya u ixtiraamaan ay u jecel yihiin. Arrintaas ayay haysata buu yidhi. Aad buu u mahadsan yahay. Shurufku laba qaybood baa ugu badan waxa uu ku yimaado. Mid waa mid xagga hiddaha ah oo qofku uu dhididka uu ka hidaysanayo, midina waa kan iska komanka ah ee raggu uu leeyahay. Kan raggu uu leeyahay baa laba qaybood sii kala ah. Dabcan marka qof ninkuu aada isku gaadha ama uu doobka yahay ee aanu guursan, waxoogaa dhididku waa ku bataa, maadaama oo jidhkiisi uu yahay jidh dihiin oo buuxa, dhididku wuu ku badanayaa. Dhididkaa faraha badani markaa siifad inuu yaro keeno way dhici kartaa. Se laakiin haddii aad tahay qof nadaafadiisu ay aada u sarrayso, xataa haddii hormoonkaagu badan yahay, raganimadaadu badan tahay, awooddaadu ay badan tahay, oo laakiin mar kasta aada u maydhanaya ama aada iskaga shaqaynaya haddii aad tahay, wuu yaraanayaa urtaasi, xataa inaad urisana way yaraanaysaa. Markaa waxaa suuragala haddii ay nadaafadaadu badan tahay ma urinaysid. Se laakiin qofku haddii nadaafadiisu ay liidato, muddo badanna uu siigaysanayay, waa laga yaabaa markaa xagga raganimadiisu inay waxoogaa iska daciifto. Ee arrintaasi waxay ku iman kartaa uun dhinaca nadaafadda iyo dhinaca ninku inta uu markaas uu inuu doob yahay, inay hamadiisa iyo dareenkiisu qaabka uu yahay. Sidoo kale kilinkilooyinka ayaa markaa meelaha ugu faraha badan ee laga dareema ah. Se laakiin adoo buuxa ayaynu nidhi ayaanad arrintaa isku arkaynin haddii aad nadaafadaada uga shaqayso. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.